Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatun wasalaamun calaa man laa nabiya bacda. Sheekh Cumar, waxaa su-aasha koowaad ku bilaabaynaa sidaan horey ku weydiiyeyba, waa kuma Sheekh Cumar bin Marduuf? Bal asagaa nooga sheekeeyo qofka uu yahay biidn illahi tacaala. Ku soco, Sheekh Cumar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sheekh Xuseen, waa mahadsan tahay. Salaamay adiga dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Su-aashaad, inkastoo aanan jeclayn runtii inaan iska hadlo fursadeedii, magacayga waa Cumar Cabdalla weeye. Waxaan ku dhashay Diinsoora ku dhashay.
Diinsoor, Soomaaliya.
Soomaaliya. Yamana xagga maarata wax ku soo bartay, xaggaasa ku barbaaray. Bas intaas weeyaan kale.
Maasha Allah, maasha Allah, waad soo koobtay. Af Soomaali baad ku hadashaa jajaban, ma sababtaasaa kuugu wacan? Xageese ku baratay af Soomaaliga hadda?
Soomaali waxaa ku bartay halkan UK markaa imaaday. Soomaaliga Dhib buu igu ahaa.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Alxamdulilah, dadka maaragtay aan ka bartay Soomaaliya waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen baa ka mid ah, Sheekh Axmed Weli baa Ka mid ahaa, Sheekh baa ka mid ahaa, walaalo badan oo maasha Allah mataqaanaa Soomaaliga ii sixi jireen.
Xusnigu waa Xusni waa ka baratay. Xusni.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa ugu mahad celinaya dhammaantooda, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahu ku sharaf, ilaahu ku sharaf.
Shalay qosolo kuu sheegaye.
Haye.
Gabar oo maxaa la yidhaha, marar qaar aan weydiin jiray af Soomaaliya, infact gabar oo daaciyad hadda ay ka mid tahay waaye.
Si fiican.
Anaa shalay eray ku qabsaday aan u saxayay Soomaaliga. Hadda.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Waa shawd tallaabo weyn baad goysay. Aan runtii anaaba ka yaaba mararka qaarkood ereyada adeegsanaysid. Sheekh, insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Hal shay un baan rabaa inaan ku daro. Profesorka luqadda Soomaaliga buugta badan ku qoray iyo Talyaanigaba, Professor Mansuur, waa aabbaha soo maaha?
Professor Cabdullah Cumar Mansuur waa aabahaygi weeyaan.
Allahu akbar.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay xifdiyo.
Waaya. Ilaahay ha xifdiyo, ilaahayna ha dhowro. Maasha Allah, qof qiimo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siiyey. Aabbahaas Allah barakeeyo. Su-aasha labaad ayaan Sheekh Cumar u gudbaynaa. Laba qodob baa lagugu qabsaday. Labada qodob baan insha Allah dhowr su-aalood ka dhalin doonaa. Labada qodob oo lagu soo qoray joornaalka ayaan toos u abbaarayaa. Horta waxaa la yidhi wuxuu fatwooday. Adi Sheekh Cumar, fatwo miyaa gaartay? Ma fatwootaa?
Sheekhaygii, maya.
Waayahay, fatwooyinka aad marka lagu yiri waad bixisay oo lagu tiiriyey waxaa ka mid ah murtadka. Murtadka ma fatwo gooni oo ka maxaan ku raha adiga aad bixisay baa jirta, mise axkaama islaamka uu siiyey baa jirta? Bal xukunka hadday jirto iyo haddaad adiga fatwo ay kaa timid dee oo aad cilmiga inta ka soo ikhtiraacatay, aayaadka fiirisay, xadiidka fiirisay, fiqiga guud fiirisay, adiga aad maxaan ku irahdaa isu geysay, aad ka soo saartay, iska soo dhalaalisay ay jirto, bal labadaba noo kala sheeg insha Allah.
Sheekhaygii, maya, aniga cidna uma fatwoonin. Arrintaasi waa arrin oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheega weeyaan.
Sala Allahu alayh.
Isagaa noo tilmaamay qofka murtadka ah xukunkiisa inuu dil yahay. Nabigaa sheegay: "Man badala diinahu faqtuluuhu."
Faqtuluuh.
Qof walba muslimna uu rumaysan yahay Nabiga sala Allahu alayh wasalam hadalkiisa inuu xaq yahay, inuu wax yahay min cindi Illaahi tabaaraka wa tacaala weeye.
Allahu
Marka arrin oo dhammaan muslimiinta ay rumaysan yihiin weeyaan. Arrintaasna ma keensanayso qofka rumaysan inuu noqonayo waxa iyaga ay ku tilmaameen. Farqina baa u dhexeeyo xukunka sharciga ah, mataqaana qofka murtadka ah in la dilo iyo ciddii ay fulin lahayd. Waa inta badan dadku waxay isku qasayaan, waa arrintaas bay isku qasayaan cuqubaadka iyo xuduudda cidda ay fulinayso. Qof baa dembi sameeyey, dembigaasi cidda ay ciqaabta maaragtay ay fulin lahayd waa howl dowladeed weeyaan, ma aha howl oo qof walba maaragtay keligiis iska samayn kara ma aha.
Waddamada annaga aan ku noolnahay, Sheekh Xuseenow, fal dembiyada haddaa samaysid, cidda ay ku ciqaabayso waa dowlad weeyaan. Islaamkana wuxuu qabaa arrintaasi xuduudda iyo cuquubaadka cidda ay fulinayso waxaa iska leh imaanka, waa iska leh aw man yanuubu canhu, waa xaqa sultaan weyn, sultaanka xaqiisa weyn.
Ama qof booskiisa taagan.
Ama booskiisii taagan, nacam. Arrintaas waa arrin oo ijmaac ah weeyaan. Nacam, sheekhay, nacam.
Allahu akbar. Waxaan u gudbayaa taas mathalkeeda wax leh. Saan ogahay, waxaa taqaanaa Bibleka, runtii baac dhar baac dheerna ku leedahay. Diinta Christianityga ama buugga Bibleka xukunkan oo kale ma ku yaallaa?
Waa buux, sheekhay. Waxaa ku qoran qofka Ilaahay caayo in la dilaayo, xukunkiisa inuu dil yahay.
Kow.
Waxaa ku qoran qofkii Muuse mataqaanaa caayo in la dilaayo ayaa ku qoran.
Laba.
Qofka murtadka ah, by the way, qodob fiican ay weydiisay.
Yes.
Ku qoran qofka murtadka in la dilaayo. Islaamku wuxuu qabaa murtadka cidda ay dilayso oo ay fulinayso xukunkiisii waa howl dowladeed weeyaan. Noqonayaan xaakimkaa loo noqonayaa.
Sax.
Biblka wuxuu ku leeyahay maya, gacantaadii ha noqoto gacanta ugu horeyso Disho.
Qofka ugu horreeya oo disho.
Waxaa iga yimi walaalkaaga hadduu ku imaado, saaxiibkaagii ama xaaskaagii laabtaadii kaaga jiifto.
Laabta kaaga jiiftay.
Hadday ku imaadaan mataqaana ay kugu yeeraan ilaah adi aadan garanaynin iyo aabbayaalka ay garanaynin, kaas waxa waaye ha qarinin, ha u nixin, ha u turin, ma fahantay, ha u naxariisanin.
Sax.
Intaasi dhan waxa gacantaadi ha noqoto gacanta ugu horeyso oo waxaa ku dilaysaa waa maxay? Dhagaxa ku dilaysaa. Saasaa ku qoran Bible.
Saasaa u sheeg
Kadib ayaa shacabkii iyo wixii dhan hadalkaas wuxuu ku qoran yahay.
U soo raacay referencega xaggee ku taallaa?
Deuteronomy ama sharci ku noqoshada, cutubka 13aad, faqrada lixaad ayuu ku qoran yahay hadalkaas. U laabta, waad ka helaysid.
Maasha Allah. Taasna intaasaan uga soo gudubno. Waxaa jira, Sheekh muxuu ahaaye Cumar, in waddamadan aan joogno uu ka jiro waxa la yidhahda fugitive ama qofka khaa'inul wadanka. Khaa'inul wadanka iyo murtadka sawir isu eg ma leeyihiin? Bal isu kaana qabatii.
Nacam. Khaa'in alwatan, waddan kasta wuxuu leeyahay xukun gooni ayuu leeyahay. Waddamo qaar xukunkiisii waa dil waaye, waa la dilaya qofka oo khaa'in alwatan yahay. Qaarna waxa waaye cuquubadiisii waa sijin mu'abad, bimacnaa weligiisa sijinkaas ayuu ku jirayaa. Cuquubadaasna sababta loogu dhigay shadiida ee culus tahay, sababta waxa waaye nin oo khiyaanay waddankiisi weeyaan. Wuxuu macnaha maaragtay waxa waaye dhibaato u keenay waddankiisii, halis buu geliyey waddankii, amankiisi iyo ammaankiisii ayuu khalkhal geliyey. Sidaas daraaddeed wuxuu sameeyey khiyaanadu sameeyey. Wuxuu sababi lahaa qofkaasi ama sababay dad dhan, ummad mataqaanaa dhiigoodii in mataqaanaa hadar noqdo, in mataqaanaa baaba'aan marka uu imaado. Ninkaasi ayaa sababay maaragtay arrintaasi ama xogtaasi maaragtay bixiyey. Sidaas laajligeeda cuquubadaasi adag ayaa lagu ciqaabay khaa'in alwatan. Diinta ka baxana la mid ah weeyane. Arrintu wuxuu samaynaya waa maxay? Dowlaha mataqaanaa oo iska bixi lahaa, aamusi lahaa, cid ay maaragtay dabagali lahayd ma jirto. Laakiin wuxuu rabaa isagoo khaa'in ah, diintii ka baxay, wuxuu rabaa ummaddii hortooda inuu soo fadhiisto oo yidhaahdo ani diintii waa ka baxay, hidaaya. Sharcigii oo islaamkii dhan wuu jibiyey, dan wuxuu leeyahay maaragtay hidaaya. Wax soconaya maaha. Kaanamaa wax aad leedahay wax mahay qof oo khaa'in alwatan ay wuxuu leeyahay xukunkaas idinka aad ii samaysay maaragtay ma ogoli, hidaaya. Anoo khaa'in ah xogtii iyo wixii maaragtay dowladdaas ay lahayd ayaan gudbinaya, sidaasna ugu daaya. War soconaya ma aha. Marka labadoodii waa laba maaragtay isku dhow yihiin, waa qofka khaa'in alwatan iyo qofka oo khaa'in mataqaana murtad diinka mataqaana oo ka baxay oo rabo inuu joogo waddankaas islaamka ah.
Khaa'in diinka.
By the way, hadduu joogo waddan islaam, hadduu joogo, waxaa lagu dabaqayaa xukunkaasi sharcigaa lagu dabaqayaa. Qofkaasi ma cararay, islaamka ma dabagalayso.
Waxaa la diidayaa qofka murtadka ah wuxuu waye waddan muslim ah inuu joogo, waddankaasi muslim asagoo joogo inuu iclaansado maaragtay riddadiisa oo yidhaahdo ani murtad baa imay, taas maaragtay ma lagu ogolaanayo. Waddankaas islaamka aad joogtid waxaa ku dhaqmaysaa, ku soconaysaa qaanuunka iyo sharciga meeshaas ku jir weyn. Waddankaas haddii aad joogtid sharcigiisi waa ka dambeynaysa mabdaas. UK ani aan joogaa, sharciga UK ka jiro waa inaan ka dambeeyo, waa inaan ixtiraamo weyn. Haddaan khilaafo anigiyo waxa waaye waxaa mutaysanaya cuquubad baa mutaysanaya. Qofka murtadkaana muxuu khilaafay? Muxuu khilaafay waddankaasi muslimka ah sharciga ka jira ayuu khilaafay. Marka adig haddaa waddankaasi ka baxid oo islaamka ah waddan gaala aad tagtid, afkaaga ammaan laga helo, ciddaa kusoo raadsanaysa ma jirto.
Allahu akbar.
Mujarad maaragtay riddadaas adig aa ku dhacday in ilaa lagu soo qabto maaragtay waddanka laguu soo celiyo, xukum laguu fuliyo, la hadday noqotid qof oo is maaragtay badato.
Maasha Allah.
Dowladdaas maaragtay kusoo qabanaysa, nacam.
Maasha Allah. Sheekhayga, waxaan uga gudbaynaa qodobkaas. Waxaan filayaa waan dilnay laba qodobba. Waa la mid, waxaa la mid a buugga kirishtaanka waxa ku yaallo oo la sheego kama dhigna in qofka dembiile uu yahay. Qodobka labaad waxaan ku dilnay qofka fugitiveka, qofka maxaan ku raha khaa'inul waddanka ah, qofka maxaan ku raha siraha waddanka bixiyo, wuxuu leeyahay xukunka murtadka oo kale. Maxaa yeelay waa dil. Wadamo badan, North Korea ka soo bilow, madfac bay ku dilaan. Adeerkii uu madfac ku dilay oo wiilka maxaan ku rahdaa North Korea joogo. Muxuu ahaaye, Maraykanka oo kale waxaan xusuusanaa ninkii muxuu ahaaye Julian Assange, ninkii ku xirnaa 5ta sano, maxaan ku rahdaaye, safaaradda Ingiriiska dhexdeeda ku xirnaa. Maraykanka wuxuu bixiyey, muxuu ahaaye, sirtiisii uu bixiyey. Marka taasina ayadana waxay la mid tahay hadda qawaaniinta madaniga ah, qofka khaa'inka ah oo waddanka khayaano waa dil ama waa xabsi daa'im, sidaad u sheegtayba. Marka waxay iska shaabahaan maadaama waagii hore diimaha lagu dhaqmi jiray oo dalalku diimaha haysan jireen, waddanka diinta ku dhaqmaya diintiisu xukunka madaniga oo kale ahayd sida hadda loogu dhaqmo. Haddii diimihii meesha laga saarayna, booskii weli waa taagan yahay hadduu qofka dalka khiyaano in la dilo. Marka taasna wax waxaan filayaa bahalkii ah kuma jiro. Waadna asiibta, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qodobka labaad oo ah oo lagugu soo eedeeyey ama ku qornaa waxay ahayd xukunka qaasiraadka ama gabdhaha aan gaarin qaangaarka ahayn oo la guursado. Sheekhayga, miyaad adigu fatwootay oo ma waxaad leedahay waxaa bannaan gabadha aan muxuu ahay qaasiradda ah, nooc kastay tahayba, si walbaba meeshii la doono ha lagu guursado, sida doona ha loo guursado? Qaab noocaasa miyaa u hadasha oo Ingiriiska xukunkiisa miyaad jebisay?
Maya, Sheekh Xuseenow, hadalkaas waa hadal baatil ah weeye.
Maasha Allah.
Ani waxaan qabaa waxa islaamka oo qabo ayaan qabaa. Islaamka dadkan da ay ku warwareegayaan, islaamka wuxuu la imaaday wax ka xoog badan awoodda ayuu, maxaa la yidhahdaa, da'da ayuu la imaaday.
Maasha Allah.
Islaamku wuxuu la imaaday waana waa hadalkii nabiga sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ku leeyahay laa darara walaa diraar.
Calayhi salaatu wasalaam. Walaa diraar.
Waa qaacida fiqhiya weeye. Xuseenow iyo dhammaan walaalaha ay maqlaayaan, ka hadlooyeen gabar da'deeda yaray ka hadlooyeen. Gabar hadday 20 jir tahay, 25 jir tahay, aynan awoodin, darar iyo dhibaato ugu imaanayo, ma banaan in la guursado.
Awoodin. Allahu akbar, waadix waay.
Uguma yeerin. Qof walba meeshuu joogo qaanuunka iyo sharciga ka jiro ma khilaafi karo. Hadduu Maraykan joogo oo 12 jir mataqaana gabar lagu guursanayo, sharcigaas hadduu sidaas ka jiro, gabadha waxa waaye sharcigooda waaye. Ingiriiskaa joogo 18 waaye, qaar maaragtay waxa waaye 15, Soomaaliya 15 waaye. Waddan walba ka jiro ayuu qofka mataqaanaa ayuu mana khilaafayo. Islaamka min raxmatihi kuma xiran, wax ka weyn da'du ayuu la imaaday. Waddan walba aad joogtid ku shaqaynaya maaragtay islaamka.
Maasha Allah.
Wuxuu ku leeyahay awoodda iyo qudrada ayuu maaragtay fiirinaya. Gabar hadday 30 jir tahay xataa in la guursado, islaamkan sidaas uu qabaa. Nacam.
Haddayna awood u lahayn in maxaan ku idhahdaa ay qaado guur. Waayahay. Sheekh, annaga haddaad ku kabi kartid, waxaan rabaa inaad ku kabto waddanka Ingiriiska oo kale. Maxaad kala socotaa taariikhdiisii hore?
Gabdhaha aan qaan gaarin, bale Bible ka soo bilow, Bibleka nooga sheeg waxa Islaamka lagu duro wax ka mid ah, daliilihiisii wax yar. Waxaad taabataa Ingiriiska, meel kaleba ha aadin, da'da lagu guursado haddaad wax nooga xusi kartid. Maraykan insha Allahu qaybo ayaana ku kabi doonaa. Ku soco.
Masha Allah. Horta kiristaanka horta Ilaaha iyaga caabudaya Christ calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ciisa.
Nabi Ilaahi Ciisa.
Calayhi salaatu wasalaam. Annaga nebi baan ka rumaysanahay, laakiin iyaga ilaah bay ka rumaysan yihiin.
Nacam.
Oo hooyadiisii waxay aaminsan yihiin kiristaanka nin la dhahayo Nuur Yuusuf Najaar ayaa guursaday. Wuxuu ku guursaday asaga wuxuu jira 90 jir buu ahaa. Maryamana markaad u laabatid tafaasiirta iyo ka qoreen iyo culammadoodii waxay ka qoreen, waxay ku leeyihiin 12 jir ilaa 14 jir bay ahayd da'deedii.
Nacam.
Marka ilaahooda inta ay rumaysan yihiin hooyadiisii ee da'daas lagu guursaday. So waa qalad waaye in ay mataqaana ictiraaf arrintaas ay ka sameeyaan. Number two, haddaad u imaadid UK 16th century iyo 17th century, qarniga 16aad iyo qarnigii 17aad, gabadha waxaa sharci ahaa oo UK 12 jira lagu guursanayay. Gabdhaha 12 jir baa lagu guursanaya. U laabta taariikhda maaragtay, akhriya. Arrin oo sharci ayay ahayd gabadha in lagu guursado 12, wiilkana waxa waaye 14. Saas weyn taariikhda waxa ay sheegayso. Marka bahashan oo da'da dee mar walba way isbedbedelaysaa, ma fahantay? Waa shay mataqaanaa oo thaabit ma aha. Sidaas la ajigeeda Islaamka maaragtay kuma xirin da', kuma xirin, wax ka weyn ayuu ku xiray. Sharcigan hadda oo maaragtay meeshan uu ka jiro waxa waaye gabadha 18 jir weeyaan. UK iyo meelo qaar mataqaanaa 18 jir ayay leeyihiin, gabadha ka yar maaragtay ma guursanayso. Ani cid aan ku amray ama cid aan mataqaanaa dhahay mataqaanaa gabdhihiina hala guursado, haddaa heesii maaragtay la imaada. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Meel hadalkaas aan ka yirin ma jirto. Diinta Islaamka waxay ay tahay aan ka hadlay, doodahayna waxay ku saabsan tahay aan la doodaa dadka mujrimiinta diinlaawayaasha iyo kuwa maaragtay diinta Ilaahay cadow ku ah ee dagaal ay ku haayaan, been iyo barbaganda maaragtay ay ka faafinayaan, kuwaas baa radiyaa. Nacam.
Yahay Sheekh Cumar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, si fiican baad u waadixisay. Hadday referensiga u baahdaanna waan soo dhigayaa. Waddankan Maraykanka haddeeroo la joogo, meelaha qaar oo ay Texas ka mid tahay, 12 waa maxaan ku rahdaay markii ay noqoto guurka consentka la yidhaahdo oo ay waalidku taageerayo gabadhooda, 12, 14, 16 intaba waa lagu guursan karaa gobollada qaar, ma aha gobolladoo dhan. Waa marka waalidku uu ogolaado. Gabar 12 jir ah baad keenaysaa, adaa la socdo, waxaad leedahay gabadhaydan ninkan ayaan diyaar u ah inaan ku xiro, waa loo ogolaanayaa. Ilaa hadday jirtaa now Maraykan gudihiisa, laakiin Maraykan asagaa wuxuu yahay muxuu ahaaye waddamo kala duwan oo kale oo isla nool. Saas awgeed meelaha qaar waa la ogol yahay, Texas baana ka mid ah. Insha Allahu tacaala referensigana marka loo baahdo ayaan haddii laa yidhaahdo commentiga dib ugu soo qori doona. Sheekh Cumar, insha Allah su-aashii ugu dambeysay oo shanaad baan u gudubnay. Waxaan rabaa inaad adiga noo soo gebagabayso kelimadaada haddii laa yidhaahdo iyo dardaarankaaga, waana soo xiranaynaa. Jazaaka Allahu khayran.
Xuseeno, waa mahadsan tahay adigii dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jizihiini jannada ha ka dhigo. Walaalaha muslimiinta maaragtay dhammaantoodii waa ugu mahad celinayaa sida mataqaanaa ii garab istaageen. Watabcan dadkan isheesano waa dad gaala ah weeyaan, waa dad murtadiin weeyaan, waa dad diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku xadgudbeen weeyaan, waa dad oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga celcelinayo weeyaan. Masalada laisku haysto waxa waaye aan caayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ma caynaysid, intaas way qadiyada. Warkaasina war soconayo ma aha, war oo muslimiinta lagu cabsiinayo ma aha. Dee waxa waaye Waxaa la leeyahay xukunka sharciga haddaa sheegtid maaragtay xabsiga ku galaysaa. Arrintaasna waa been weeyeen. Dadka gaalada way yaqaanaan muslimka muxuu ka qabaa qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayo, qofkii diinta ka baxo, waxaas dhan maaragtay way yaqaanaan, si fiican ay u yaqaanaan, way la socdaan, way fahansan yihiin. Ma fahantay? Wixii oo sharci dara ah iyo xadgudub ah, nacam, anagaa maaragtay diideena. Qof walba waddanku isaga joogo waxa waaye qaanuunkaas iyo sharcigaas ka jiro ixtiraam. Ma awoodi wayse, iskaga bax mataqaana waddankooda. Maxaa maaragtay u joogtaa waddankooda? Ma joogtaa, ixtiraam ugu joog. Ka dambeey maaragtay sharciga meeshaas uu ka jiro weeye. Marka insha Allah tacaala waxa waaye guusha waa Ilaahay agtiisay ahaatay, wama nasru ilaa min cindi illah, Ilaahay agtiisay ahaatay. Annagana arrintaas maaragtay waa yaqiinsannahay. Waxaan oo ay sameynayana ay eyka maaragtay ay kusoo laabanaysaa aakharkii, eykay maaragtay ay kusoo laabanaysaa siduu Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay noo sheegay. Marka waa mahadsantihiin, Sheekh Xuseen, waa mahadsan tahay adiga walaalaha dhammaan. Jazaakum Allahu khayra.
Sheekh Cumar, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa in uu kuu yeelo sabirkii ambiyada iyo rususha iyo, maxaan ku idhahdaa, saalixiinta. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku weydiinaya ajarkaaga inuu badiyo, maqaamkaagana uu sarraysiiyo. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan ku weydiinayaa wax walba oo dhib oo kusoo gaaray, wax walbo ay kula damacsanaayeen, ajar inuu kugu bedelo. Maxaan ku rahaa, maalin uusan maal iyo, maxaan ku rahdaa, banuun midna ay waxba anfacayninna uu, maxaan ku rahdaa, dukri kaaga dhigo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayaa dhammaan walaalihii taageertay Sheekh Cumar sidoo kale in Ilaahay uu barakeeyo, maqaamkiina uu sarraysiiyo. Waxa aad taageeraysaan waa kitaabka Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meeshan challenge baa ka jira, labo ayuunbaa loo kala baxay, xisbullahi wa xisbu shaytaan. Kaad raacaysa aday kuu taallaa. Hadda meel dhexe oo la istaago meeshan ma leh, meel dhexe oo la istaagayo ma jiro. Waxa la isku haysto waa kitaabka Ilaahay. Ha ka hadlin waxa uu qabo, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha taageerin, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan caaye gacantayda sii daaweeye. War maya, ka joog. War qofow, haddaa rabta gaalow, waddan gaalaad joogtaa, cidi kuma haysato, laakiin rasuulkeenna iyo diinteenna noo badbaadi. Intaa keliya wey qofka waxaan leenahay, cidna wax kale kama baryayno. Qofna looma ogola arrinta iyada ah. Waddamada aad timaadeen ha u malayna inaad iska madaxa bannaan tihiin oo iska gacan bannaan tihiin. Lama ogola waxa la yidhahda hate speech, lama ogola. Waxaad samaynaysaan waa dagaal aad nagu soo qaadeen marka aad diinta ka tagteen kadib. Idinma haysanno haddaad khamrigiina cabbaysaan, doofaarkiina iska cunaysaan oo duurkiina gelaysaan. Haddaad inta niman gaala ah, caddaan iyo madowle, intaad iska aroosteen, ama aroosnama dhihi karee, aad iskala tumateen, aad raacdeen, garbaha haysataan, gabdhaheennina aad fidnaynaysaan ood garbaha idinku haysataan la soo gelaysaan, xitaa weli idinma haysano. Laakiin marka aad diinta timaado oo diinta caydaan, aad rasuulka caydaan, eed durtaan, ee marriagekiisa iyo guurkiisa Caaisha aad durtaan, aad kitaabkeenna u timaadaan, aad tafniidisaan, soo fadhiisataan baraha bulshada, markaas way markaan dirirayno. Xaqan gacanna ma gabisanayno, dhexdhexaadna kama noqonayno. No compromise at all. Ninkii doonaaba ha maqlo. Waxaan fadhiyaa meel park ah, sheekhu gurigiisuu fadhiyaa, Maraykan baan joogaa, Ingiriiskuu joogaa. Uga baqi maayo rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam intaad caydo inaan ku dhaho waad cayday rasuulka, gaal baa tahay. Kaagama baqayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baad aflagaadaysay, diinta waad ka baxday, gaal baa tahay, gaal baa tahay. Maxaa kuu raaco? Murtad baa tahayoo waxaa weeyaan dil weeye diintayda xukunkeeda. Adi kaaga baqi maayo. Maraykan oo dhan hadduu isu yimaado oo saacaddan aan fadhiyo South Carolina fadhiya hadda, haddii halkaa layga jeebaynayo oo Guantanamo la idhigayo, wallahana kaaga baqay. Duuba hadda, waa video, wuu duubmaya, soo ma ogid? Qaad intaan go waxa weeye Guantanamo haddaan ku tegayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baad cayday, xukunka islaamku waa dil, gaalnimaad ku dhacday inaan ku dhaho ma kaaga baqayo, cidna ugama baqayo. Sheekh Cumarna waa sida. Qof kasta oo mu'mina oo qalbigiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku daabacan yahayna intaas weeye. Inta unbaa la yidhi, shiikhu intaasuu yidhi. War waa intaa la isku hayo. War ma intaasaad ka cabsanaysaan? Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah shaqo.